Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi amaa bacd. Dikriga Allah ama xuska Rabbi waa sadaqa aadan lacag dhiibaynin, waa jihaad aadan dagaalamaynin, waa ilaalo aadan dhafraynin. Xuska Rabbi waa wax la dhaho wax ugu sahlan. Xuska Rabbi waa wax la sameeyo wax tan ugu fudud, kalimataani khafiifataani. Xuska Allah waa wax miisaanka qiyaamo cusleeyo, thaqiilataani fi lmiisaan. Waa waxa ugu jecel yahay Allah agtiisa, aad iyo aad, xabiibataani ila araxmaan. Dikriga Rabbi wuxuu buriyaa, jebiyaa shaytaanka. Dikriga wuxuu raaligeliyaa Ilaahay weyn ee sharafta badnaa. Wala dikrullaahi akbar. Dikriga wuxuu qaadaa ama daaweeyaa cudurka hamiga la yiraahdo iyo murugta. Dikriga wuxuu qalbiga u keenaa faraxsanaan iyo reyreyn iyo furfurnaan. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga wuxuu adkeeyaa qalbiga iyo jirka. Dikriga wuxuu iftiimiyaa wejiga iyo qalbiga. Dikriga wuxuu keenaa risqiga. Wuxuu ku dhaxal siiyaa naftaada jeceelka Islaamka. Wuxuu ku dhaxal siiyaa jeceelka Allah. Wuxuu kuu dhoweeyaa Allah xaggiisa. Wa ana macahu idaa dakaranii. Dikriga wuxuu kuu furaa albaabka cilmiga. Dikriga qofka badiya asna Rabbi ayaa mar walba xasuusta. Fadkuruunii adkurukum. Dikriga qalbiga ayuu nooleeyaa. Dikriga qalbiga ayuu weyneeyaa. Wuxuu tirtiraa dembiyada. Dikriga wuxuu keenaa xasanaadka. Qofka badiya dikriga waqtiga uu nicmeysan yahay, Ilaahna wuxuu u gargaaraa waqtiga uu dhibaateysan yahay. Dikriga waa waxyaalaha keena xasiloonida iyo raaxmada, waana meelaha malaa'igtu wareegta. Dikriga waxaa kuu mashquulinaa ama kaa ilaalinaa xanta, isku dirka iyo xumaanta. Meelaha dikriga waa meelaha malaa'igta timaado, fadhi ku dirirkana waa meelaha shaytaanka timaada. Aan ku dadaalno, baaraka Allahu fiikum, dikriga. Allah naga dhiga kuwa mar walba xasuusta Rabbigooda. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
دار المتقين.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني،